Kula wacan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Cabdirashiid Ibraahim Cali. Haddii aanu ku bilaabno, saaxiibayaal, wararka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa caawa ciyaari doonta. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United caawa ay ciyaari doonta. Wararka suuqa kala iibsiga oo ku saabsan ciyaaraha aynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kaleeto dabcan waxaynu eegi doonaa ilaa iyo hadda waxaa la hadalhayaa Cody Gakpo, isaga oo ku dhawaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Qaab noocee ah ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Liverpool? Aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa, waynu arki doonaa. Cody Gakpo waa nin aad u khatar badan, waa nin dhashay 7dii May 1999-kii, waa nin 23 sano jir ah, waa mustaqbal weyn weeyaan. Marka dabcan ninka la yiraahdo Cody waxaa leeyahay waa nin aad u khatar badan. Marka waxaynu eegi doonaa Liverpool waxyaabo badan ayuu ka saacidi doonaa, boosas badan ayuu ninkan ka ciyaaraa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Chelsea caawa ay ciyaari doontaa. Waxaynu ognahay Chelsea xaalad aad iyo aad u daran ay haysato. Caawa 8da habeenimo qadar 30 daqiiqa waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Bournemouth, kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Chelsea xidigo muhiim ayaa shaki la gelinayaa, sida ninka la yiraahdo dabcan ninka Broja la yiraahdo, asaga shaki lama gelinayo, waa uu maqnaan doonaa si toos ah. Fofana oo kale uu maqnaan doonaa, laakiin waxaa shaki la gelinaya Ben Chilwell iyo weliba Reece James in safka koowaad ay kusoo bilaaban karayaan in kale. Xakim Ziyech qudhiis waxaa leeyahay kulankan inuu ciyaarayo in kale shaki ayaa la gelinaya, laakiin Kovacic ayaa diyaar u ah, inkastoo dabcan wadankiisii wareega afardhamaadka mundiyaalka dunida uu gaarsiiyey ninka la yiraahdo Mateo Kovacic weeyaan. Kooxda kubadda cagta Bournemouth iyo Chelsea kulankii ugu dambeeyey ee wada ciyaareen waxay ahayd kulankii dabcan 29kii Febraayo dhexmaray xilli ciyaareedkii 2020kii, markaasi kooxda kubadda cagta Chelsea 2 gool iyo 2 gool la dhaaf weysay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Saddexdii kul ugu dambeysay ee kulmada horyaalka ay ciyaarayeenna Chelsea iyo weliba Bournemouth, Bournemouth ayaaba unbeaten ahayd. Tusaalahaan oo kale 2019kii Bournemouth ayaa 4 gool iyo 0 ku garaacday. 2019kiina isla xilli ciyaareedkaasi Bournemouth ayaa 1 gool iyo 0 ku garaacday garoonka Stamford Bridge ee caawa lagu ciyaarayo. Kulankii ugu dambeeyeyna barbadhac ay galeen oo 2 gool iyo 2 gool ah. Chelsea xaalad aad iyo aad u daran ayaa haysata. Waxa ay markaasi dabcan la leeyahay Chelsea xilli ciyaareedkan haddii horyaalka dabcan kaalinta afraad galaan xataa waxa ay u ahaan doontaa fursad weyn, maadaama dabcan iminkaba kaalinta sagaalaad horyaalka Premier League ay ku jirto. Shantii kulan ugu dambeysay horyaalka Premier League ay ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Chelsea, saddex ka mid ah ayaa la garaacay, laba ka midna barbadhac ay galeen. Xilli ciyaareedkan 14 kulan oo ay horyaalka Premier League ciyaareenna keliya lix kulan ay badiyeen, saddex barbadhac, shan guul daro, 17 gool ay dhaliyeen. Keliya waxaa markaa dabcan 17 gool inay dhaliyaan waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Marka 17 goolna waa laga dhaliyey. Dhanka kaleetana haddii aynu eegnana isla kooxda kubadda cagta Chelsea ee Bournemouth iyo Chelsea, markii la eego Chelsea muddooyinkii ugu dambeysayba Bournemouth dhibaato xoogan ay ku qabtay. Haddaba dhacdooyinkii labadan kulan laga diiwaangeliyey haddii aynu eegno, waxaa leeyahay Chelsea ayaa laga badiyey saddex ka mid ah shantii kulan ee Premier League ay gurigooda kula ciyaareen kooxda kubadda cagta Bournemouth. Laba guul ayay wataan kooxda kubadda cagta Bournemouth. Bournemouth ayaa 7 dhibcood ka heshay saddexdii kulan ee ugu dambeysay kulan horyaalka Premier League ee wajahday kooxda kubadda cagta Chelsea, laba guul iyo weliba hal barbardhac. Dhan kalena Chelsea ayaa laga badiyey mid kasta oo ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo Premier League, waxaana ugu dambeysay guuldaro afar kulan ah oo xiriira bishii Febraayo ilaa March 1998, xilligaasi oo kulamadaasi dabcan la garaacayay kooxda kubadda cagta Chelsea afar kulan oo xiriira. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United weliba kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa ciyaaraya. Labadan kooxood 24 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in horyaalka Premier League ay ciyaaraan. Markii la eego kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxay ku jirtaa kaalinta shanaad ee horyaalka Premier League. Manchester United saddex kulan ayay badisay shantii kulan ugu dambeysay horyaalka Premier League ay ciyaareen, hal kulan ayayna barbadhac galeen. 14 kulan oo ay ciyaareen sideed guul ayay wataan kooxda kubadda cagta Manchester United. Xilli ciyaareedkan way fiican yihiin, inkastoo kaalinta shanaad ee horyaalka Premier League ay ku jiraan. Waxay markaa caawa 11-ka habeenimo ayuu kulankan soo geli doonaa Nottingham Forest iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulankii ugu dambeeyey oo ay wada ciyaarayeen waxa uu ahaa 6dii Febraayo 1999-kii, xilligaasi oo ay kooxda kubadda cagta Manchester United 8 gool iyo 1 ay markaa dabcan kaga badiyeen. Andy Cole ayaa markaa la xasuustaa oo dabcan laba gool ka dhaliyey, sidoo kaleeto Ole Gunnar Solskjaer oo xilligaasi afar gool ka dhaliyey markaa Nottingham Forest markii ugu dambeysay oo ay kooxda kubadda cagta Manchester United wada ciyaarayeen. Kooxda kubadda cagta Nottingham Forest waxay ku jirtaa kaalmaha ugu hooseeya.
Oo waxay ku jirtaa kaalinta ugu hooseeya horyaalka Premier League. Dabcan Nottingham Forest waxay ku jirtaa kaalinta 19aad weeyaan. 20aad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Southampton. Kulankan waxyaaba badan ayaa laga diiwaangeliyey kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Nottingham Forest inkastoo kulmadii ugu dambeysay ee horyaalka Premier League xaalad adag haysatay, laakiin labadan kulan markii la eego Manchester iyo weliba Nottingham Forest waxyaaba badan ayaa hore u dhacay. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa laga badiyey afar ka mid ah shantii kulan ee Premier League ah ay banaanka ku wajahday kooxda kubadda cagta Manchester United, marka laga reebo 2-1 ay kaga badiyeen December 1994. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Nottingham Forest goolasha ugu badan waxaa inta badan ee ku leh kooxda kubadda cagta United oo waxay ka dhaliyeen 31 gool. Mana jirto koox kaleeto sidaasi inta badan ku sameysay oo Nottingham Forest goolasha si aadka u badan ka dhaliyay. Manchester United ayaa laga badiyey kaliya lix ka mid ah 89 kulan ee Premier League ay gurigeeda kula ciyaartay kooxaha soo dalacay, 63 jeer badis iyo weliba 15 jeer oo barbardhaca kooxda kubadda cagta marka Manchester United caawa aynu arki doonaa. Dhanka kaletana haddii aynu eegnana wararka suuqa kaliibsiga, kooxda kubadda cagta Liverpool gebi ahaanba way la wareegtay ninka la yihahdo Cody Gakpo. Xalay waxaynu ognahay in kooxda kubadda cagta Liverpool ay dabcan keliya sheegtay inay rabaan, laakiin hadda waa la ansixiyey. Keliya waxaa dhiman in la marsiiyo waajibaadka caafimaadka. Waxa uu dabcan maanta soo gaari doona ayaa leeyahay magaalada London, waxaana uu haka ama halkaasi uu kaga sii bixi doonaa inuu aado magaalada ama Liverpool ayuu aadi doonaa, kadibna sidaa ayuu tijaabada caafimaadku mari doonaa. Laakiin waxyaabaha aadka loo hadlayo waxaa ka mid ah sidee kooxda kubadda cagta Manchester United muddooyinkii ugu dambeysay ama labada sano ugu dambeysayba doondoonaysa Cody Gakpo in ay qaadato kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxaan ognahay xil ciyaareedkii hore Luis Diaz oo ku dhowaa kooxda kubadda cagta Spurs inuu ku biiro ay ka afduubatay oo ay ka qaadatay. Xil ciyaareedkana kooxda kubadda cagta Manchester United oo Cody Gakpo ku dhaweed ayaa gebi ahaanba laga xayuubsaday. Marka arrin aad aad u khatar badan weeyaan. Marka Liverpool xilli ciyaareedkan aad iyo aad ayay u khatar badan yihiin. Xalayna waxaynu ognahay in kooxda kubadda cagta West Ham ay guul aad iyo aad markaa dabcan aan idhaahday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Aston Villa ay markaa guul ka gaareen. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal waxa ay ku dhowdahay leeyahay inay qaadato ninka la yidhaahdo Mykhailo Mudryk. Waa nin aad u khatar badan oo garab midig ka ciyaara. Kooxda kubadda cagta Arsenal hogaanka horyaalka Premier League ayay heesaa. Waxay markaasi doonayaan in hogaanka horyaalka Premier League ay dabcan sii dheereystaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal 2003-dii 2004-tii ayaa ugu dambeysay in horyaal ay ku guuleystaan. Marka sanadkana xalay waxaynu ognahay in kooxda kubadda cagta West Ham wax kasta ay ka samaysteen, guul muhiim ay ka gaareen. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal cimaamadeeda lama haysan karo, waa koox aad u khatar badan sanadkana. Dadka ka sheekeynaya dhahaya Arsenal horyaal kuma guuleysan karto, kuley waynu arki doonaa. Dhanka kaleetana haddii aynu eegnana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in suuqa kala iibsiga ay qaadan doonto xidigo waaweyn. Marka waynu arki doonaa ciyaaryahanka la yihahdo Fofana ayaa lasoo warinayaa maanta in gebi ahaanba markaa la dhamaystiri doono oo dabcan lasoo bandhigi doono. Wax walba way isku dhamaadeen Fofana FC Chelsea. Waayahay saaxiibayaal, intan ayaa kusoo gabaynayaan.